Bushaaraynayaae, kursigaagu waa laba taabtaane, aad u shaqee. Aad iyo aad ayaan uga mahadna. Markii aanu qabsannay hoggaanka, ilaa waanu sogeynay 10 nin oo injineeraa markiiba CV-ga ii keeyey. True story baan idinka sheekaynaya. Maalintii dambe aanoo xambaarsan ayaan madaxweynaha qaranka u tegey. Waxaan, "Madaxweyne, 10 injineer baa sidaaye, wakaaladdu may joogaysaa?" Waxaan madaxweynaha aad iyo aad uga mahadnaqayaa. Madaxweynuhu maqlaya, waanu hor fadhiyaa, siduu waddankiisa xoogaa lagu yahay. Wuxuu ihi, "Wasiir, inankaa maareeyo halkan uu igu yimi, sharaxaad badan ayuu ka bixiyey wakaaladda. Wuxuu iila muuqday nin shaqo wacan qabtay oo xogagaala oo la aamini karo oo suurtogelisay inuu shaqadiisa sii wato." Waxaan madaxweynaha qaranka uga mahadnaqayaa sida uu ugu tilmaaman yahay qofka qaranka wuxuu qabtaa inaanu xusbin ahayn, ciiddiisa loogu mahadnaqo. Dabeeto maarayuhu waa ag fadhaa. Waxaan idhi, "Warniyo, waa kuu bushaareyn."